Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan eegno dadka ku soo galay dalkan oo derbikaboodka ahaa oo faraha badnaa oo ku soo galay app-ka in ay ballan ka samaystaan CBP One app-kii la dhihi jiray. Dadkii ku soo galay ayaa hadda waxaa ku bilaabatay Department of Homeland Security-ga in ay sharciyadii yaryaraa oo ay dalka kusii joogeen oo ay ku ahaayeen maxkamad sugayaal ay ku ahaayeen in dib loogala noqdo. Sidaad ogtihiinba, bishii January 2023-kii, oo 2 sano ka hor ahayd, ayaa waxaa Biden administration, maamulkii hore madaxweyne Biden, waxa ay qaatiyaan ka istaageen dadka xuduudda iska soo dhoobanayo oo dalka iska soo galayo. Haddaba waxay sameeyeen, Biden administration waxa ay sameeyeen in ay dadka u sameeyaan app, app-kaasna uu qofka ballan ka soo samaysan karo. So qofka ballan buu kasoo samaysanayaa app-ka isagoo Mexico joogo, aan xuduudda iman. Si bay yidhaahdeen officer-ada oo Border Patrol-ka oga usii ogaadaan qofka u imaanayo oo ballantale iyo qofka kale. Si also waxay yidhahdeen pressure-ka ay oga qaadaan dadkii faraha badnaa oo xuduudda hal mar soo wada gudbi jiray. Haddaba CBP app-ka waxaa so far ku timi 985,000 oo qof, oo ah almost 1 million people ah. Dadkaas waxaa la siiyey wax la yidhaahdo humanitarian parole, wax la yidhaahdo oo macnaha parole ibni aadanimo ah. So qofka markii waa dadka dhan waa lasoo sii daynayay as long as qofka ballan uu haysto oo officer-ka uu border-ka ay isku arkayaan uu ballan la leeyahay. Waxaa marka dhici jirtay ama dhacaysay xilligaas iyada ah, qofka markii uu soo galo dalka waxaa loo kala qaybsamayay qolyo codsada temporary protected status, kuwa codsada in si kumeel gaara dalka ay usii joogaan oo dalkoodii dhibaato ay ka jirto, iyo qolyo codsada asylum caadi ah oo magangelya doon dalbada oo permanent residency iyo waxaas raadsada. So labadaba, labada qoloba midaa tahayba dhib ma laha. Waxa ay hadda biloobeen, Homeland Security-ga ayaa wuxuu bilaabay in uu usoo diro emailo dadka kusoo galay app-ka ballan ka soo samaystay. Waxay isticmaalayaan wax la yidhaahdo reverse 911 oo kale, oo qofkii message-kii baa dib loogu soo celinayaa, app-ka ayaa dib loogu soo celinaya dadka. Marka badankood kusoo galay, ballanta soo samaystay oo apply gareystay ama codsadayba in ay helaan asylum-ka oo maxkamadaha leh ayaa waxaa lasii siiyey warqadda shaqada oo loo yaqaano work permit-ka, iyo waxaa la siiyey qofka social security card. Si marka legal ah oo sharci ah ayuu dalkan oga shaqaysan karaa. Hataa license buu qaadan karaa, license-ka truck buu qaadan karaa, truck buu wadi karaa. So dadkaas marka way fara badan yihiin. Darbikaboodka laidiin sheegayo badankood nidaam noocan ah ayay dalka ku joogaan inta maxkamadda ay grant garaynayso ama maxkamadda judge-ka uu ogolaanayo qofkan inuu refugee yahay, qaxooti yahay oo la aqbalay oo ama magangelyo doon uu ahaayo, asylum-kiisii la grant gareeyey oo la bixiyey. Haddaba dadkii maxkamadda sugaaya hataa way usoo dhigteen. Gabadh hadda waxay tusaale usoo qaateen raadiyaha weyn NPR ta loo yaqaano, waxa National Public Radio. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay gabadh ka timi Venezuela oo app-kan ku timi, ballan ay lahayd. Gabadhaas waxay sheegtay in 8 bilood Mexico ay ku sugaysay ballanta, maadaama ay ogeyd in ballanta la-aanteed aan la qaabilaynin. Iyadii iyo laba cunug ay dhashay ayaa dalka Maraykanka yimi, waxaana la siiyey work permit, waxayna apply garaysatay, I think inay asylum apply garaysata umalaynaya. Adiga work permit ay ku shaqaysataa la siiyey, social security baa la siiyey, waxaana ay shaqo ka bilowday dukaanka weyn ee Walmart. Walmart bay ka shaqaynaysay. Dalkan haddaad soo gashay, you should, haddaad ku timi app-kaas, bay tiri, waxaa loo soo qoray, haddaad app-kaa ku timi, you should be prepared to leave, waddankan isu diyaari inaad ka baxdo immediately, sida ugu dhaqsiyaha badan baa la yidhi. Message noocaasa usoo dhacay. Waxaa loo sheegay in Homeland Security-ga haddeer ay ka fakarayaan sidii ay u baabi'in lahaayeen ama u joojin lahaayeen parole-ka ay haysato oo ah kumeel gaar. Gabadhan waxay sheegtay in ballan ay leedahay Khamiista soo socoto oo maxkamad immigration ah oo federaali ah ay ballan ka leedahay. So qoftan sidii saxda ahayd ayay soo raacday. Waxay apply garaysay oo ay codsatay asylumkii ama magangelidoonkii. Kadibna maxkamad ayay aaday. Maxkamaddii waa la ballansanayd. Intaa ka horeysana qofka waa warqadihii uu kusii shaqaysanayay iyo social securitygiis iyo wixiisa dhan waa la siinayay. So a lot of people aan jiro oo appkan ku imaaday. I don't know how many Somalis oo appka ka soo codsaday oo ku imaaday, ma hubo numberka ay yihiin, laakiin I'm sure dad way jiraan, maadaama markaad appka ku timaadid you had three choices: inaad asylum apply garaysato, in aad TPS programkii kumeelgaarka ahaa apply garayso, iyo in aad si kale wax u apply garayso. Intaba saddexdaas qayb way sheegeen. Marka waxay yidhaahdeen dowladda hadda Trump iyo kooxdiisa waxay sheegeen, administrationka hadda jooga wuxuu sheegay in dadka lagala noqonayo sharcigii yaraa oo la siiyey. Weliba waxay yidhaahdeen qofka waxaa aan kala laabanaynaa bay yidhahdeen warqadda oo shaqada, work permitka, si aan ugu qasabno in uu ma shaqaysan kartid hadday warqadda kaa dhacdo, intaad dib u reapply garayso aad weyso. Waxaana ay u sheegeen emailkaas hadda gabadha ay usoo direen waxaa ku jiray in ay yidhaahdeen dalka isaga bax si aadan dacwadna aan kugu soo oogin oo macnaha criminal charges aan dusha kaa saarin oo adigana aad u babaado, adiga self deportation isku sameeya, adiga istarxiil bay yidhahdeen dadka. Marka waxay yidhahdeen diida ama bixi waaya, dadka bixi waaya oo dalka ka bixi waaya marka loo sheego waxaa la siin doonaa bay yidhahdeen removal order, amar judge ka soo baxay oo ah in dalka lagaa saaro. Markaas in lagu dacweeyo oo dembiye lagu ganaaxo oo dembi dusha lagaa saarana. Adiga waa cabsigelin iyo cagajugleyn hadda ay wado Department of Homeland Security-ga ay wadaan. So immediately dalka isaga bax bay yidhahdeen. Tanna waxay ka mid tahay baa la yidhi, waxay daba socotaa programkii hore 530,000 oo qof oo half millionka ah oo kasoo jeeday Cuba, Haiti ama waddanka Haiti la yidhaahdo, Venezuela iyo Costa Rica oo kale inay ahayd baan jeclahay, looga qaatay shuruucda. So dadka ku imaaday CBP appka oo balanta ku imaaday oo soo samaystay waxay u kala saareen laba qof. Qofkii asylumkiisa la grant gareeyey oo la siiyey, qofkaas isaga ah lama hadlaayaan oo de qofkaas waa qof sharci ku helay, haba ku soo galo appka hadduu rabe. So haddii appka kusoo gashay oo sharci lagu siiyey, okay baa tahay. Laakiin dadka appka kasoo ballanta kasoo samaystay oo borderka markay kasoo gudbayeen Border Patrolka ay la shaqaynayeen ama horey usii ogaayeenba oo appkaas ku imaaday, dadkaas waxaa la yidhi waxaa laga rabaa in dalka ay isaga baxaan immediately bay leeyihiin. Adiga waa booteynayaan, laakiin qofka hadda waxay tiri gabadhan maxkamad baan leeyahay bay tiri khamiistan, maxkamadeydii hore. Maadaama dad badan ay dalka kusoo galeen si xawli ah, waxaa maxkamadaha aad bay u dheeraayeen. Wadaaddan oo kale waxay soo gashay xilli hore, bishii sideedaad 2023 bay soo gashay. Maxkamadeeda ugu horreysayna haddayba leedahayba, laakiin marka hore way sii shaqaysanaysay, ilmaheeda waa iska sii korsanaysay, hawsheedana way wadatay oo Walmartiga ayay ka shaqaynaysay. Marka dadkan maxkamadda waan aadi doonaa bay tiri. Weriyaha wuxuu weydiiyey maxkamadda ma u goynaysaa, maadaama cabsi cabsi ay tahay sheekada, emailkana lagu soo hormariyey in lagu tarxiilo, ma ka cabsanaysaayo? Waxay tiri niyahow aniga sharcigan raacaya, sharcigana wuxuu leeyahay maxkamadda imow, maxkamaddaas ayaa go'aaminaysa in la isiiyo asylumka iyo oo macnaha magangelidoonnimada in la ii ogolaado iyo in kale, maxkamaddaas ayaa ii kala caddaynayso. So there's no way aan maxkamadda oga baaqanayo bay tiri, maxkamadda waa aadi doonaa. So dad fara badan oo waxaa jiri doonto maxkamado leh oo markay maxkamadda aadaan laga yaabo inay ICE meesha dadka ka qabato. So far haddeer saan idin sheegay, dadka dambiilayaasha iyo wax saasay hadda ku daba jiraan oo ay u badan yihiin waxyaabaha ay qabanayaan oo dee qof maxkamad leh. Laakiin waxa ugu yar, hataa traffic ticket Allah ka dhigay, dadka waa loo dalaacaya oo haddeer soo dhacay oo daawaha laga soo qaaday.
In dadkii kusoo galay CBP appka ballanta soo samaystay, dadkaas oo dhan maaragtay la rabo in haddii aysan sharci qaadanin oo judgeka uu horey u siinin in qadka laga saaro oo la celiyo ayaa hadda ay soo saareen. Sheekadaas ay bilaabeen Department of Homeland Security-ga. Marka waa arki doonaa, dad fara badan baa ka qaylinayo, sababtoo ah 985,000 oo qof ayaa kusoo gashay CBP appka programkaas. 985,000 people baa kusoo gashay, haba u badnaadaan dadka ka imaanaya South Americanka ka imaanaya. So dadka maxkamadaha le waxaan idin rajaynayaa kheyr fara badan, in uu Ilaahay shartooda idinka qabto. Laakiin dadka naftooda, haddaad CBP oneka kusoo gashay, emailkaas haddaad heshana waa heshay, haddaadan helinna xaggaaga Ilahay ma soo aadiyaan leenahay. Laakiin programkaas ayay bilaabeen dadkii inay CBP oneka kusoo galay oo appka ballanta kasoo samaystay inay celin usoo qoraan. Qofkana waxay ku leeyihiin iska bax, haddaa iska bixi weyso adagoo xirxiran oo dembi dusha lagaa sii saaray oo lagu ganaaxay baad ka noqon doontaa dalka. Dadkana waxay rabaan inay caqiyaan oo ay u diidaan work permitka qofka intaan removal order la siinin in dalka laga saaro. Waxaa loo diidayaa warqaddii uu ku shaqaysanayay. Marka insha Allahu tacala Ilahay kasoo sahlo, laakiin warkaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Warar kale oo xagga kasoo kordhay viisooyinka iyo waxaasna waan geli doonaa insha Allahu tacaala next video. So nala soco. Don't forget to subscribe, like and follow the channel insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace.